Dhul Hartis tag iyo dhul Daarood ayaa Xamar laga soo faray. Mudda Xamartu ka yimi lafteeda, ninka ka madaxweynihii waa ninkaa maanta aynu arkayna ee gurigiisa kii ku xigay lagu ag qarxin gaadhay, lagu dili gaadhay.
Howlgallo laga sameeyey Laascaanood ka hor booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo qaqabtay rag u dhashtay Somaliland oo looga shakisan yahay in ra-iisul wasaaraha bootadii maalmahan socotay inay fuli rabeen oo ah dil iyo wax lamid a.
Isaaqow see dareeme, see dareeme, Isaaqow see dareeme.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jiraan caafimaadka muuqaalka labaatan ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 ku saa ugaar subscribe sar muuqaalka like comment fikirkaaga. Okay, saa ognahay toddobaadkan waxaa imaaro Laascaanood wasaaraha Soomaaliya. Haddaba Somaliland waxay soo jeedinayeen hanjabaadyo aad u culus, ayagoo lahaa ra'iisul wasaaraha waa dilaynaa hadduu imaado, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale madaxa laga tooganayaa. Haddaba howlgal la sameeyey marka ra'iisul wasaaraha intuu imaan kahor, howlgal la sameeyey Laascaanood laga bilaabo, hubkaa la iska dhigaya, guryaha la galay. Waxaa lasoo qabtaa laleeyahay saddex nin oo reer Somaliland oo bistoolada watay. Ka waran raggaan? Waxaa leeyahay markaa waxayba qorsheynayeenba in imikaba ay sii diyaariyaan intuu ra'iisul wasaare imaan ka hor. Howlgalkan xal dhan socday, dadka guryaha lagu galay, xitaa howlgal lasii ogaay mee, howlgal qarsoodiyo ahaa. Kadib waxaa lasoo qabtay saddex nin oo Somaliland u dhalatay. Somaliland taqaana, Somaliland yaqaanaan, saddex nin oo Somaliland u dhalatay oo hubeysan. Waxaa la aaminsan yahay marka in dhammaantoodba ay fuli rabeen dil ra'iisul wasaaraha ka dhanaa. Markay Somaliland ay lahaayeen ra'iisul wasaaraha waa dilaynaa, waxbaa u diyaarsanaa, wallahi waxbaa u diyaarsanaa. Waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ra'iisul wasaaraha marka waxaa la qorsheynayaa beri maahane beri dambe inuu Laascaanood aado. Sababta ra-iisul wasaaraha booqashadiisa ay u degdegi laada waxay tahay ra'iisul wasaaruhu wuu cabsanaya, waxbuu iska hubinaya, magaaladan la nadiifinaya, hubkaa la iska dhigaya, dadkiyaa la baaraya, kadib ayuu ra-iisul wasaaraha u imaanaya. Dhinaca kale, fanaanka weyn Saalax Sanaag oo Laascaanood ku wajahan, isagoo hees ra-iisul wasaare soo dhawow soo sameeyey.
Mudane ra'iisul wasaare Xamsow, hambalye mabruuk adiyo.
Marka booqashada ra'iisul wasaaraha waa mid laga taxadara waaye, mid degdega maaha. Iminka waa dii baaritaan la bilaabo oo dad la soo qabtay, waa booqasho saameynteeda wadato. Waxaa la daawatiin iminka reer Somaliland oo weli sii hadlayo oo diidanba booqashada ra'iisul wasaaraha. Ninkan oo leh ra-iisul wasaare shalayto ka hor ra-iisul wasaarooyin kale la magacaabay ma imaan Laascaanood, ha imaanin oo Somaliland waa ninkan. Muuqaalada ugu damkaan see u aragtaa raggan hubeysan ee lasoo qabtay?
Xamsow, ra-iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra-iisul wasaaraha u tahay, Maxamed Xuseen Roble la odhan jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, wuuna ku ammaanan yaho. Maanta dowladda aad adigu maanta ra-iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo hori xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad hor le ku shidaan. Walaalayaal reer Soolow, reer Laascaanoodow, aniga reer ayadii baa tiim, awowyaal baan ixtiraam badan baan idin hayaa. Kala tegi mayno oo dunida haddaynu maanta oo dhan isdillo haddana waynu soo noqonaa, waynu wada dhalanno, meel baa Ilahay na wada dhigay. Khilaafaadka inoo dhexeeyana marba maslaxadda meel baa laga eegaaye, marbay nabadgelyo ina wada deeqaysaa, marbaynu masiirigana ka wada hadli karnaa. Taraag ka dhow inaynu ka wada hadallo in la idinku xalaashado in kursiga lasii fadhiyo ama Soomaali lagu xalaashado taladeeda, inay Xamse iyo Xasan Sheekh soo noqdaan way adag tahay.
Ninka waa wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Somaliland, Axmed Yaasiin baa la yidhaahdaa. Dhalasho ahaan waa nin Samaroona, Awdal buu kasoo jeedaa. Hadda ninka raggaa dowladda dhistay ee SSC Khaatumo la yidhaahdo, ee maanta calanka leh, ee madaxweynaha leh, ee ciidanka leh, ee cududa leh, ee tashtay, ee caalamka o dhan indhaha ku hayo, la hadlaya leh soo laabta, waa laydin xalaashanayaa oo xaaraan baa laydinku haystaa. Haddii lagu leeyahay waxa waa la xalaashanayaa, hadduu qof yidhaahdo, micnuhu waxaa qofka haysta xaaraan buu ku haystaa waaye. Nin kale waa nin Samaroona, isagaa cadaalad u baahan. Ninka ugaaskiisa ma tegi kara maanta Boorama. Awdal iyadaa cadaalad u baahan, iyadaa Somaliland 0.5 ka ah. Hadduu nin Isaaq ahaan lahaa xitaa waxbay ahaan lahayd. Ha u jawaabinin ninkan, yaa loo jawaabin.
Ninkan jawaab ma laha. Wuxuu yidhi Xasan iyo Xamse inay soo noqdaan bay rabaan. Xasan iyo Xamse hadday dhintaan, hadday joogaan, hadday soo noqdaan, Khaatumo maxaa ka galay? Maxaa kusoo kordhaya? Maxaase ka go'aya Khaatumo? Ilaahu may labaduba caawa dhintaan hadday rabaan. Waa dad, waa shaqsi, laakiin Khaatumo waa deegaan, waa maamul, waa dhul, wuuna jirayaa adduunka inta uu jiro. Midda aan la yaabo waxay tahay maamul goboleedka Somaliland dad ka shaqeeya, ama wasiirra ha noqdaan, ama madax sare ha noqdaan, ama xildhibaan iyo ciidan ha noqdaane, dadkani maskaxdii miyay ka xanuunsan yihiin? Wallaahi waxbaa qaldan iyo bilaahi waxbaa qaldan. Dadkan dhimir ahaan caadi uma ahan, dad caadiya ma ahan. Fiiri, calankan baad tiri shalay waa laygu xasuuqay, haye, waa lagaa yeelay. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya kuu timid, waa lagaa xaal marinayaa, dowlad military bay ahayd, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne cid la daaya ma laha xilligaa. Xaal qaata, aan isku soo laabanno. Waa diiday, calanka shaydaanka baa tiri. Hadda kana ma la dhihi karaa asagna waa calanka shaydaanka? Ummad muslimiinaad ku layday, ummad yacni ashahaataad ku layday, ummad Soomaaliyeed baad ku layday, oo weliba maanta haddii qabuuraha dib loo faqo dhiiggooda uu qoyan yahay. Bal caqliga fiiri, waxay ku leeyihiin Soomaaliya ka go'aynaa oo dhibaatana loo geystay, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Somaliland oo annaga iskale, Ingiriis baana siiyey. Wallaahi dadkan way xanuunsan yihiin, iyo bilaahi iyo tallaahi warabbulkacba, dadkan way xanuunsan yihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Khaatumo inay Somaliland ka mid noqoto wallaahi waxaa ka dhow idinku inaad Soomaali dib ugu soo laabataana. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ka dhow. Nin wax badan akhriyaan ahay, magaca Ilaahay taabaa ka dhow. Waadna xanuunsan tahay haddaad ku fakaraydo Khaatumo inay dib kugu soo laabanaydo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maskaxiyan ayaad u xanuunsantahay, Allah ku caafiyo.
Ninka la yidhaa Xamse ee la yidhi waa ra'iisul wasaaruu ka yahay dowladdan aanu jaarka nahay ee Xasan Gurguurtana madaxweynaha ka yahay, ayaamkan waxaan maqlaayay isagoo waxaa la yidhi buu yidhi dhul Hartis tag iyo dhul Daarood ayaa Xamar laga soo faray. Wadda Xamartu ka yimi lafteeda ninka ka madaxweynihii waa ninkaa maanta aynu arkayna ee gurigiisa kii ku xigay lagu ag qarxin gaadhay, lagu dili gaadhay. Waa amni meesha waxa yaallaa. Waa ninkaas Soomaali halkii ay isugu timi ee Muqdisho la odhan jiray yidhi baddii baan gaday, dadkaan gadayaa, annagaa isgadayna, wax walba waa iibinaynaa, Xamar baan gadayaa si meeshaa la idhaa Somaliland layga shiikhiyo. Oo ninka halkaa caqligiisii maray, ummad buuse ka dhashay baan u malaynayaa. Dee caqli loo hawiyaa oo de waxaa arkaysa ninkan Xamsaha. Waxaan leeyahay, waa arrintaad leedahay Laascaanood ayaan imanayaa adoo nin ogaadeena ah. Adeer, Dacaweley baa kaaga dhowo, kaalay Dacaweley, Dacaweley soo booqoo kaalay. Inta aad leedahay Laascaanood, Laascaanood waxaa ka sokoysa Boosaaso iyo Garoowe baa ka sokeeyo, Majeerteen degayey ayaa ka sokoysa. Sidi sididaada mooye dhullucaagana hubso. Nin ogaadeenaad tay, kursiganaad ku fadhidana xaqba umaad lahayn. Aduu nin dowladda Itoobiya reer ahaantiinu aad ka mid tihiin baa tiin. Waase waxaad tahay de aduu ninkaa lagu shaqaysanaye magacyaalkaa ayaa tahay. Candhuuftaada dibluq. Waxaan se ku odhan lahaa Dacaweley, Dacaweley baa kaaga wanaagsan inaad soo booqato. Ninkaa halkaa u dhaafi maayo.
Balse waxaan aaminsanahay haddii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascanood yimaado, xukuumaddan cusub ee maanta Somaliland hogaaminaysa ee uu madaxweynahu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la waa fashilkii ugu weynaa ee ku yimaada Laascaanoodna. Waxaa caddaanaysa hadduu ra'iisul wasaarahaas yimaado Soomaaliya in ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, tahayna maxaan ku hay maamul goboleed ay ictiraaftay dowladda Soomaaliya oo hawshiisii dhammaatay.
Maxaad uga jeedaa markaa, muxuu haydey, ereygaad ku halqabsataad leedahay waa fashil?
Waxaan uga jeedaa Laascaanood waxa weeyaan waa gobol ka tirsan Somaliland, ama gobolka Sool, bariga Soolde waa qayb ka tirsan Somaliland. Weliba ragga maanta Laascaanood ka taliya ama jabhadda Laascaanood haysataa siday ku goodiyi jirtay markii uu Muuse Biixi Cabdidalkan haystay, waxaynu aaminsanayn In ay yihiin niman ka cadhooday Muuse Biixi, laakiin arrintoodu aanay ka fogayn Somalilaannimada. Waxaynu kaleynu aaminsanayn xisbilxaakimkan iminka talada haya ee Waddani in ay isku dhowaayeen ama xidhiir wanaagsan oo saaxiibtinimo lahaayeen, oo aynu taa u rajaynaynay in uu Waddani hadduu dalka qabsado soo celin doono bariga Sool. Laakiin haddii ay timaaddo in uu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay dhabowdo oo taasi mid xaqiiqa noqoto, wax allaale wixii mala'awaalka ahaa iyo borobagandadii reer Waddani iyo maxaanku dhahdaayey ay ka hadli jireen inay gobolkaa ay soo celinayaan ama inuu gobolkaas cidda ku gaftay ee ku khaldantay ay ahayd Muuse Biixiyo xukuumaddiisii, waxaasoo dhan way beenoobaya. Marka waxa weeyaan dee waxaa meeshii imanaysa in aanay markii horeba qorshe ay ka lahaayeen iyo wax meel uga yaallay toona xukuumaddan cusub maanta aanay jirin Laascaanood iyo cidda xukumaysa.
Isaaqow see dareeme, see dareeme, Isaaqow see dareeme, Asadiyaanow see dareeme, Laasacaanood see ka dareeme, see ka dareeme Asadiyaanow Laasacaanood. Wareedhe, ilaa ra-iisul wasaaraha waxa telefoonada dabka ka riday oo bateri low teleefonka ka dhiga ilaa walaalow gacali waa xildhibaanadii Isaaqe barakac ku ahaa magaalada Muqdisho ee heblaayo Gobsan iyo hogaamayda yaa. Marka kalena luuqyada waxa weye laga caynaya Laasacaanood, marka kaleetana qalbiga laga jeceliyo. Waxa la ra'iisul wasaare, walaalo waa ku baryaha, iwadee dee, ii wadee, waxa weeye ayayday baa ka soo jeeda Dhulbahantee, dee aniga Laasacaanood igu dar safarkaaga. Naa waxba kugu dari mayna, naga taga. Heblaayo Gobsan iyo barakac baad aad ku tahay Muqdisho bele ku qaadatay. Soo tii meelaha ka cayayda maa Laasacaanood iyada iyo firkeedaba. Haa, qalbadii baa waxa weeye jabtay. Tuuladii Garawaahaydna banaanbax baa ka socda maantoo laga banaanbaxayo leey Laasacaanood baa ra'iisul wasaarihii ka degaya. Wiilkii ina Diyaano ahaa caro iyo waxa weeye baalkii sheeg iyo ciil uu qabo dartiid qol buu isku xira, asagoo odhanaya waxaan xirayaa gabadha la yidhaahdo Fahiimo Quuje ayaan xirayaa oo waxa weeye qabanayaa oo waxa weeye anigaba ii gafta asoo dhahayo. Waxa weeye markay dacaydiisi u socon weyda, dabeedna ra'iisul wasaarihii baa inta wacay buu wuxuu yidhi: "Uma dhawaa kartid gabadhaa yar, uma dhawaa kartid Fahiimo Quujaha." Dee annagu waxaana u sheegnay, waxaanu dhahnay gabadhaasu dee waa xaawataakada nool weeye Dhulbahanta ilaashada. Midda kale waxaa isaga darsan heblaayo Diyaano inay waxa weeye meeshu Muqdisho tahay iyo inay Qardho tahay ayaa isaga darsan. Halkaasba waxa weeye uu hilmaama. Ra-iisul wasaarihii afcad buu ku istaaguu taagan yahay, midnimada Soomaali weyn ayaanu doonaynaa, Laasacaanoodna waxa weeye Soomaali weyn baa laga rabaa, dalka in la kala jaro dadka degan ma ay doonayaan. Waan tegayaa, waan socdaa, reer Laasacaanoodoo waan idiin soo socdaa ayuu taagan yahay. Dee reer Laasacaanoodna waa u diyaargaroobeen, meel walba waxa weye boorarkiisii laga dhejiyey, dabaaldegyadiisii baa socda, asagoonan imaan baa loo dabaaldegayaa. Ka war hadduu tegi lahaa, maxaad waxa weye u malaynaysaa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laasacaanood hadduu tegi lahaa, maxaa u malaynaysaa? Ninkii Axmed Macalin Fiqihayna wuxuu taagan yahay, aniga waxa weeye meesha la yidhahdo Laasacaanood baanu u soconnaa, gooni isutaag iyo qabiil waxa weeye baal keligii inta meel istaagay inuu yidhahdo wadanka Soomaaliya Raas Kamboniya Raas Casayr baan kala goynayaa, waa laga tegey buu waxa weye taagan yahay. Wareedhe, haddaan Isaaq waxa weye Dhulbaanta loo heli lahayn, walaalo dhuusadooda yaa ka joogi lahaa? Badweyne yaa ka joogi lahaa? Cid ka joogi lahayd male. Dhuusay nagu waali lahayn, bababaq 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 babaq. Dee gogoradiina iska haysta, gogoradii hore waxa weeye gaduudan cadaan baa waxa weeye buluug iyo madow baa idiin taagana meel meeshaane, oo waxa weeye marna dumarka waxa weeye geeriyoodana asaya ka dhigtaan oo Isaaqa ha xirtaan, marna dee adinku ku baroorta Isaaqo. War Soomaali oo dhan baad waxa weye ka takoorantihiin oo idi aragtay waxa weeye waxaan aad walwalaaqaydaan inaan waxba aysan ku soconayn. Laasacaanood waxa maanta waxa weeye ka daaran "Xamsow soo dhawow, Xamsow soo dhawow." Bal horta hal mar ila dhugo ra-iisul wasaaraha isagoo dhahaya Laasacaanood baa tegaya iyo kuwii waxa weye daaclayaasha ahaayoo qalbadu jabtay.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan. Aan ku raacna meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan.
Haddaad ku faraxsan tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in go-aankiisii Laasacaanood ee waxa weeye uu tegay uusa isbedelin, fadlan muuqaalkan like saar, si share garee oo saaxiibada la wadaag adigoo mahadsan.
Ee maanta cadowga Somaliland.
Taariikhda Somaliland waxaa la ogyahay in magaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marka la maqlo difaaca qarannimada halka ay isagiiyo xukuumaddiisu ka taagnaayeen, wareerkii ku dhacay Xasan Sheekh waa kii jiif iyo joogba u diiday, waa tii caalamku yaabeen, waa tii la ogaa madaxweyne iyo hogaamiyo ah. Maantana waa taa lagu soo wada dhiiranayo in Somaliland dhul ka mid ah ay mas-uuliyiintii ugu sarraysay maamulka Muqdisho ay waxa weeyaan u soo hiloobayaan.
Yaadheen caawun baan ogaaday inaanu Buunimiir qabin. Waar Xamse Cabdi Barre haddaynu diidi karayna Laascaanood, Xamse Cabdi Barre haddaynu diidi karayna Laascaanood, maxaynu Faysal Cabdi Bootaan kaga eeganaynaa? Maynu soo dayna meesha, maynu ka soo dayna meesha, oynu Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ku jirta Laascaanood aynu ka soo dayno. Haddaynu Laascaanood xukunno, ciidankii nagaga xidhnaa miyaynu ilmaadeerayaal ka soo dayno? Mowqif cad xuduudka Somaliland ha ka qaadato. Xisbiga Wadani baa looga fadhiyaa inuu mowqif cad ka yeesho. Waxaas markuu Muuse joogay lama soo hadal qaadi jirin. Waar Muusoo taagan baa Laascaanood laynaga qabsaday. Adiga iyo wax magaratadii kale la shaqaynaysay oo tuban oo indhihiinu shan yihiin baa 25-kii Ogos 2023-ka laynaga soo saaray. Waar habeen madow baad ka soo guurteen xuduudkii oo aad keenteen Oog. Buuniyow, Xamse Cabdi Barraad sheegtay hadduu Xayle Salaase caawa ka soo dego, reer Sol iyagaa maanta way madax bannaan yihin. Ceebihii aad samayseen iyo miinooyinkii aad aasteen ee ciidamadii madaniga ahaa iyo shacabkii aad hubka qaranka gacanta u geliseen, waa taa iminka qodaxdii la guri kari laayay weli. Waa kaa madaxweynihii qaranka, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ee cusbaa, saddexdii bilood xilka ayay saddexdii biloodba u fadhiya qaramayntii ciidanka. Soo hadalqaadka Sool ismaan lahayn qof xukuumaddii hore ka shaqaynaya oo Muuse Biixi tiimkiisiiya ayaabaa soo hadal qaadaya Sool. Maxaa ceebta mooskaaga taalbuuniyo magana kuu geeyey? Ismaan lahayn xukuumaddii Muuse qof ka tirsan oo ceebtii iyo wixii qarankan ku dhacay ogaa ayaa Sool soo hadal qaadaya. War maxuduudkaad oo keentay baad ka sheekaynaysaa maanta? Muuse Biixi haddii laga baqan jiray iyo hadduu baqan jirayba, isagoo taagan iyo adigoo taagan waa ti dalka laynaga soo saaray. Ceebtan waynu aasayna. Waxay dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhadhacaa. Indha adaygaasi waa wixii aad madaxweynihii hore ku ceebayseen. Caawa Muuse Biixi hadduu dhiikar ku dhufto, wallaahu bilaahu talaada lagu haystaa. Buuniyow, war maxaad waxa xun aanu ka qarinaynay aad u soo faqfaqaysaa? Rayo rahu dhalay waxaanaanu qarinaynay maxaad u soo faqaysaa? Ceebtaasi ceeb bay ahayd. Halkaad leedahay mowqifkeeda xukuumaddu ha caddaysana. War ciidankii xidhnaa iyo ciidankii jabay iyo hubkii qaranka, wax mowqifkii xukuumadeed oo ka soo baxay oo aad haysaa miyuu jiraa? Ceeb sidii horaad ugu aamusteen ceebtaa eed u qarsateen, eedun dad aan xukunku gacmaha ugu jirin oo shicibaad ceebta iyo burushka xaar kale u marmarinayseen, sidii maad ku adkaysataan iska aamustaan? Iska aamu. Xayle Salaase ka soo degaya Laascanoode intuu soo noolaado hadduu doonee, ma Laascanood baa gacanta inugu jirta?
Soo dhowaada, muuqaalkana sii sheergareeya. Ninkan aad arkaysaan waa ninkii la odhan jiray Xamse Cabdi Barre. Maanta khudbadduu jeediyey, wuxuu sheegay inuu Laascaanood uu iman doono, isla markaana uu ku rajo weeyahay inuu Laascaanood imaado. Haddaba bal hadalkiisa waynu yar daawan doonaa, kadib markaasaynu falanqayn doonaa. In yar baynu yar daawanaynaa.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan. Aan ku raacna meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka.
Waayahay, haddaba Xamse Cabdi Barre, meeshan aad ku socoto waa meel khatara. Meeshan aad ku sii socotee aad doonayso lagugu soo riixayo waa foostadii ugu weynay 225. Maalin walba digniimaa lagu soo diraa, baarlamaanku digniin bay kuu soo diraan, xildhibaanada baarlamaanku maalin walba digniinay kuu soo diraan oo ah meeshan inaad tahay xero argagixiso, meeshan ka joog, meeshan Meel ciyaar ciyaara ma maanta Puntland baa hadlaysay, waxay sheegtay in Laascaanood ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisaa. Haddaba adiguna meeshan aad ku sii socotee aad iska dhaadhicinayso 40 qof ee bariga Sool degan, ka joog. Dhiiqaa cagaha laguu gelinayaa, Farxaanow, ka joog, ka joog Farxaanow, dhiiqaa cagaha laguu gelinaya.